Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Waxa waaye 2 maalin ayaa idinka maqnaa, geediyaan ku jiray oo waa guuraaye. Sidaa la socoteen, waxaan idin dhahay weli guri raadisaan ku jiraa. Muuqaalkii ugu dambeeyey aa soo gelinayay maalinkaas waa aniga idin dhahay maantaa laga yaabaa ama aan rajaynayaa inaan gurigii soo saxiixo caqdigiisii ama aan dee gurigii contracti lasoo galo dadkii iska lahaa. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala badel kheyr qabow isiiyey. Waa idinkaga soo sheekeeyey qisadii igu dhacday, gurigii aan ku khasaaray ee weliba lacag fara badan aan ku khasaare. Marka alxamdulilah, shukrilah, Ilaahay shala keenay ayaa maantana na siinaayo, laakiin Ilaahay wuxuu iigu bedelay bedel kheyr qabo, guri aada u qurux badan, aada waasic u ah. Waxaan ku idhi qolba qolka kale uu ka weyn yahay, xaafad kaala araga, yacni guriga qeybtiisa oo markii la yiraa door ahaan, yacni door dhow ah. Door dhow waxaan ka wadaa cimaaradda markii la gelaayo ama buildingka qaybta koowaad ayaan guriga ka degay. Alxamdulilah, shukrilah, taasna Ilaahay subxaana watacaala ayaa uga mahadnaqayaa. Dadaal fara badan kadib aqiiran waxaan helay guri aan aada ugu qanacsanahay, aada ugu faraxsanahay, maqsuud 100% ku ahay. Idinkana aadaa umahadsantihiin maadaama ay igu soo duceyseen Ilaahay subxaana watacaala inuu isiiyo guri kheyr qabo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa kii aa ku xasili lahayn oo nolol qurux badan aan ku qaada lahayn Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga dhigo. Guri adduunyo waaye, Ilaahay subxaana watacaala midkii aan cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa aan ku samaynana Allaha ka dhigo. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa mahadsantihiin. Waa aan jeclaa guriga intaanan degin oonan saldhigan oo alaabta keenin inaan idiin duubo, laakiin jaam aadaan galay shalay. Waxa waaye markay shirkadda alaabta iisoo raraysana aadaan biisi u ahaa. Alaabtii haddaan dhigay oo gurigii dhan rakibayna, xoogaa aniga ma jecli in nolosha yacni guriga ka jirto ee qarsoon. Walba dooquu leeyahay, ayadoo gurigii alaabtii taalo oo maxaa la dhahaa ay wada rakiban yahay oo noloshii qarsooneed ay tahay in banaanka lasoo dhigana ma jecli. Saas liajrigeeda marka aan isagoo dhan gab uga siiyey, laakiin waa idinkugu yacni waa idiin sheegayaa guri qurux badan, balakoon leh, balakoonkiisa xiran yahay, maanta canugeyga iigu baashaali karo. Alxamdulilah, shukrilah, ayaa Ilaahay subxaana watacaala nagu irsaaqay. Wallaahi weliba been idinma sheegaye, guri marka loo fiiriyo guryaha kale, yacni lacag ahaan markii loo fiiriyo, maanta qiimaha aan ku kiraystay ka qiimo badan, guri ka qiimo badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Alxamdulilah, shukrilah. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa aa mahadsantihiin idinkana sidaa iigu soo duceyseen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaal horta laga yaabo waqtigiisii in la dhaafay, haddana saastay tahay waa ka dabagaaraynaa. Inkastoo waqtigiisii la dhaafay, muhiimadda aan ka leeyahay ayaa muhiim ah iyo waxa aan ka damacsanahay in aan uga hadlo. Maalin adigu 2 maalin ka hor ayaan waxaan arkay, anigoo Ilaahay amarkiisa YouTube-ka iska indhindhaynayo, muuqaal aada iiga yaabiyey iina amakaagiye. Midda kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka qaar oo qalad u fahma marka aan yani barnaamij ama arrimaha bulshada wixii kusoo kordho ka hadlaayo, anigu qofka ma jaa-ifeeyo, ma aflagaadeeyo, shakhsiyadiisana ma jecli in qofka bini aadanka aan u gafo. Laakiin markaasi mawduuca taagan ayaan waxaan jeclahay inaa aragtidayda ka dhiibto. Mawduucan marka loo fiiriyana aad ayaan u jeclaystay inaan ka hadlo, waana mawduuc ka hadlaayo naag madax adag lama qabi karo oo Sheekh Abudalxa uu ka dhawaajiye. Mar alaanii markuu Sheekh Abudalxa ka dhawaajiyey, ciwaankiisuna uu ahaa naag madax adag lama qabi karo, qof walba waxaa kusoo dhexeyda talow sheekhu muxuu ka hadlayaa. Sida aan wada ogeyna, sheeqaani wuxuu ku dhex jiray, inta badanna uu ku dhex jiraa arrimaha qoysaska. Wuxuu ka hadlaa mawaadiicda ama mawduucyada qoysaska. Ayaan dhaweed qoyskii kala tegay ee wadankan aan iskula noolnahay ayaa waxaa jirtay mar alaale iyo markii qoyskaasi ay kala tageen kadib in mawduucaani uu ka hadlay. Dadka intooda badan waxay u fasirteen, sida aan arkayay, in sheekhu uu ula jeedo in maadaama ay kala tageen lamaanihii Masar ku noolaa Maryan iyo Cabdulaahi, Inuu Maryan ula jeedo, laakiin waxaa suurtagal ah ama inta badan ba dhici karto inuusan sidaa ka wadin shiiqu, laakiin dadku ay u fasirteen. Waxaan kaloo arkayo iga yaabiyo, iga amakaagiyey oo aan rabaa inaan ka hadlo, mowduucayga muhiimadiisana ay tahay, waxaa soo fadhiistay Badbaado, Badbaado Channel sida aad u taqaaniin. Badbaada hadduu soo fadhiistay, wuxuu soo qaatay sawirka Maryan, wuxuu soo qaatay mowduucii uu ka hadlayay Sheekh Abudalxa, isagoo markaasi dhahayo naag madax adag lama qabi karuu sheekhu yiriye, ma Maryanuu ula jeedaa? Oo kaalayaan iri markii koowaad saa markaa u fiiriyo oo culimmaduna ma dhaga hadlaan, xitaa shiiqaani naag madax adag lama qabi kara inta yiri gabadha sawirkeeda soo qaata. Haddana waxaan is dhahay ayaanay ha degdegini, bal marka hore hababababa dadka yidhaaho kommentiyada qoro, seeflaboodka ha noqonine, sheekhu wax uu ka hadlaayo iyo biyodhiciisa marka hore waa inaa ogaatid, kadib ayaad wixii aragtidaada ah aa ka dhiibi kartaa ama aad u arki kartaa. Waa dhegeysti, wuxuu ka hadlayaa isagu inuuna Sheekh Abudalxa ka wadin Maryan, laakiin naag madax adag lagama qabi karo mowduuceedii ayuu sii tafaasiiliyey. Ani waxaa ii soo baxday markaa, inkastoo markii koowaad aan eriyaa culimada laftirkooda see camal ma dhaga hadlaan oo ma dhaga hadlay yaqaaniin, ayaan haddana markii aan sii dhageystay waxaan ogaaday Sheekh Abudalxana qaabka uu uga hadlaayo inay tahay just keliya inay ka tahay macnaha barnaamij ama mowduuc markaasi uu sameynayey, uu rabo bulshada, maadaama qoysaskii burburka qoysku uu aad u soo badanayo, dhalinyaradii ayagoo owlaad isku dhalay, ayagoo isku dhalin ay kala tegayaan, laga yaabeena wax xataa ay ku kala tegayaan inay tahay wax la xali karo. Mowduucaasi inuu ka hadlana ay tahay wax aada u qurux badan, dadkana dhiiragelinayo, aadna aan usoo dhaweeyey, aniguna aan jeclaystay inaan wixii fikradayda ka dhiibto kana hadlo mowduuca noocaasa, naag madax adag lama qabi karo. Laakiin waxaa ciil igu dilay oo aad aan uga caroodaa waxay tahay Sheekh Badbaado mar uu ka hadlayay hadda ka hor labadan lamaano kala tagooda ayaa wuxuu sheegay in bulshadu ay u direen inuu war ka keeno labadaas lamaane, inuuna isku celiyo, maadaama uu wadaad yaroo halkaa ku jiro la aaminsan yahay oo macnaha warkiisa la maqli karo, ay tahay in bulshada yacni magac iyo qof la qiimeynayo uu yahay inuu ku dhex joogo. Orodoo waxaa la yidhi labadan lamaane dhexgal, lamaanayaal qurux badan oo ulaad isku dhalo, intaasoo caruura isku haya waa kalama sahlane, orodoo sheeqow dee reerka soo xali. Shiiqow baf iyo hirigoo yiri meel meeshaanuu video wuxuu la soo fadhiisto. Wallaahi iska daa dadkii ee qisadaa ku dhacday, lamaanihii kala tegay, aniga ka shaqsiyanka ayaan ahaan wallaahi waa aan ka carooday, waayo islaax baynanaas markaa suubinaysid waxaa loo baahan yahay in aqligaagu dheeraado. Haddii culimmadu ay wax qaldaan waa bini aadan, ogaada. Yacni culimmada waaweyn ee culimmada waaweyn ah aaba hadday wax qaldaan waxaana looga baahan yahay inaan dhihi karno waxaana waa ku qaldantihiin, culimo Allah ka jooga, bal jidkii qaldanaay aad naga celinaysa inaad idinkii ku socotiine, bal stop garee inaan dhahno waa wax wanaagsan. Maahan culimmadu inaan waxba laga celi karin, maahan inaysan qaldamin, waa bini aadan, waa bashar, sidii anagoo kale qaldamaan, sidii anagoo kale gaf uga dhacaa. Marka aw Sheekh Badbaado waxaan ku dhaliilayaa waxay tahay bulshadii mar alaale markii ay dhaheen orodoo noo soo maslixee reerka, orodoo inta soo dhex geshid qofba qofka kale yacni ku soo jiid oo reerkii isku soo dhaweey, ayuu meel wuxuu la soo fadhiistay. Waxaan la yaabay oo la amakaage, wallaahi been idiinma sheegayey, anika shakhsiyan yacni haddii maanta lay dhihi lahaa orodoo labadaas lamaane soo xali oo qadiyadooda ama arrintooda gal, haddii aan kala soo kulmo anigoo dhahaya sharta kacuud bilaah, labadan laba laisku soo celi kara, laba la isku soo celi kara maaha, laba laga cuudubilaysto waa labadan ilaahaa kala waday. Xataa haddii aan dadkaa kala soo kulmo ma aaminsani inaan meel la soo fadhiiso lahaa. Labadan lamaane ee kala tegay waxa waaye mid walba wuxuu ku fiican yahay meeshiisa inuu joogo, meeshiisa uqeeroon, macnaha hoog iyo halaag inuu kala soo kulmay ayuu halkaa naga dareensiinaa. War qofku markuu xanaaqsan yahay, qofba qofka kale wuxuu u yacni saaraa dhaliil xadkeedii dhaaftay, xadkeedii iyo xuduudoodii dhaaftayuu saaraa.
Asagana waxaa laga yaabaa inuu isbar yeelo. Waa qof xanaaqsan, waa qof qoys aada u qurux badan oo qoys weynaayo caruur ay ka dhexaysay meeshii ku burburay. Labada qof xataa markay isla nool yihiin oo noloshu aysan ka burburin, waxaa fiican inay waqti kala qaataan marka caradu ay jirto oo ay isku xanaaqsan yihiin. Maanta haddii aad la sheekeysatid laba lamaane oo wejiyada is-aadiyey oo aada isugu xanaaqsan, ma waxaad moodaa inay kuu aqrinayaan kheyr iyo wanaag? Ma waxaad moodaa inaad kala soo yani ka filanaysid ama aad kala kulmaysid inay macnaha is ammaanaan? Midba midka kale dhaliil xadkeeda leh ayuu dusha u saaraa. Wuxuu leeyahay kanaa waa i dhibay, asaga yaa loo tagaa, tanaa waa i dhibtay, balaayay qabtaa, kanuu qabaa, adigu hoog iyo ba ay isi saarayaan. Shiiqii marka wuxuu soo maqlay ee soo dhegadhegeeyey kheyr iyo sharba waxay ahaayeen, wallaahi aada uga naxay inuu bulshada inta soo fadhiistay uu yidhi labadaas khilaafkoodii haddaba may ahaynoo 5 sano ka hor ayuu ahaa. 5 sanaa sheegayay canugii koowaad maalinkay isku dhalaayeen, ilaahu muu ahaado. Waayo waxaa la yidhi nin iyo naagi colna maahan, heshiisna maahan. Keliya anigu waxaan aaminsanahay lamaanayaashu xaqiiqo waayo waa isku dhacaayaan, isfahan waa labadooda wuu soo dhexgelayaa. Keliya waxaa qurux badan qofba qofka kale inuu ku ixtiraamo. Qofkaan nololaa wadaagaysiin, calafku waa idinkala gey karaa, wuu isku kiinahey karaa. Bini'aadanimo isku ixtiraama, insaannimo isku ixtiraama, soomaalinimo isku ixtiraama, muslimnimo isku ixtiraama, nolol qurux badan iyo ceesh qurux badan aa wadaagteenna isku ixtiraama, owlaad inaa isku dhasheenna isku ixtiraama. Ninkaaga markaa la dagaashid ha fiirinin keliya dagaalka kaala dhexeeyo. Fiiri ninkaaga markaa la dagaashid inaa bini'aadanimo u ixtiraantid, inaa waa walaalkaa Soomaaliyeed u ixtiraantid. Ninkuna sidoo kale ayaa looga baahan yahay. Waa inaa wax reeba kartid, caraduna aysan ku qaadin oo aysan kaa tan badin, oo mar walba aad tahay qof xad iyo xuduud leh. Shiiqaani marka ma wuxuu yacni moog yahay maanta qoysaska Soomaaliyeed ama qoysaska caalamkeen dhisan in mid walba oo dhisan maalin un ay yacni ama isfahan waa ama inay isku dhacaan inuu ka dhex dhici karo. Yes, mashaakilku waa kala bada karaa. Yes, dadka isfahankoodu waa kala qurux badnaa karaa, oo Ilaahay dadka qaar dabci wuxuu siiyey yacni labadooduba ay isku fahmayaan, ay isku soo jiitaan, ay isku tanaasulaan. Isagu marka wuxuu ka dhawaajiyey labadan inay isku soo dhibaatoodeen oo isku maxruugeen oo aysan ahayn laba aanan la isku celi karin. Subxaan Allah, xataa hadduu waxaa kala soo kulmay uu soo arkay inay yihiin labaan la isku celi karin, labaan dib dambe inay nolol u wadaagaan aanan qurux badnayn oo ay inay kala jihaysmaan ay qurux badan tahay, xataa ma qurux badnayn inuu meel la soo fadhiisto inuu yidhaahdo yaa labadan laba laisku soo celi kara maahan, labadan laba dib dambe inay nolol u wadaagaan maahan. May walaalo, laba inta kala tageen caalamka waxaa ku nool gabadhii nin kale owlaad u soo dhashay, ninkii naa kale owlaad ka dhalay, haddana isku soo noqday. Anigu waxaan aqaanaa gabar ninkeeda nafta intay isku dhibi jireen, isku rafaadeen, dalaaqadihii ka dhammaadeen, gabadhii nin kale ay guursatay, wiil u dhashay, ninkii ka dhintay, Ilaahayna soojkeedii ekeskeedii awal uu isku soo celiye. Ma ahan marka in qoysaska la kala niyad jabiyo. Dalaaq kastoo dhaca iyo boroboleyn kastoo dhaca iyo waxaa suurtagal inay cashir ku qaataan oo ay isku soo noqdaan. Sheekh Badbaada marka waa ku dhaliilayaa inuu meel la soo fadhiisto labadan waa sharta kacuudubilaahi oo iskuma soo noqon karaanoo mid walba Ilaahay meeshooda ku nabad yeela. Ceeb caleeg dadka, xataa islaax waxaa loo suubiyaa. Allah, laba isku qurux badanay ahaayeen, markaan heblaayo la soo hadlay waxaan kala soo kulmay weji aada u qurux badan. Hebel waa beenta la baneeyey. Hebel markaan la soo kulmay, weligaa dad ma heshiisiisay ee been ma sheegta? Anigu waa sheegay. Allah, gabadhaasi waa gabar fiican. Allah, ninkaasi waa nin fiican. Labadii qof in laysku ammaano si labada qof ay isugu soo dhawaadaan, laakiin meel babliga inaad la soo fariisatid labadaanaa labadaa nolol dambe inay wadaagaan maahan, labadan in laysku soo celiyo maahan, labadan in qofba qofka kale uu meeshiisa ka joogo waaye. Subxaanaka yaa cadiim, waxaas wax fiican oo qurux badan wallaahi ma ahan. Waa dhaliinaynaa, waana cambaaraynaynaa, codkeena meeshuu gaaraana ku gaarsiinaynaa. Sheekh Badbaado wuu ku qaldanaa 100%, wax fiicanna maahan.
Waxaa kuu soo haray Sheekh Abudalxa, waa ugu hambalyaynayaa mowduuca quruxda badan ee uu ka hadlay ee loo baahan yahay. Anigaan kula hadlaayo, adigaan i dhegaysanaayo, inuu noo noqdo cashir, tusaale iyo inaan ka faa'iidaysano. Waa xaqiiqa, naag madax adag iyo nin madax adag ma aha naag madax adag keliya, naag keliya reerku ma dhaqmayso. Shiiqu inuu ku daray ahayd, naag madax adag iyo nin madax adag toona lama qabi karo, labadaba inuu israaciyo ayaa qurux badneed. Soo marka waa xaqiiqo, gurigaaga inaa u dabacsanaatid. Adduunyada haddaa ugu kibir badan tahay ood ugu kulkulushahay, waxaa qurux badan gurigaaga inuu noqdo mid ka duwan la dhaqanka kale ee aad bulshada kula dhaqmaysid, mid aad u jilicsan tahay, waayo maslaxadaadaa ku jirto. Labada lamaanana midna inuu noqdo mid jilicsan, midna iska kululaado waa iska macquul, laakiin labaduba inay laba macangeg oo yacni midba midka kale kasii daran yaha noqdaan waa laga fiican yahay. Kibir kasta oo aa qabtidna reerkaaga albaabkiisa markaa soo gelaysid banaankaa lasoo dhigaa. Anika shakhsiyan dabcigayga markii la fiiriyo aad ayaan u dabci kululaha, been idinma sheegaayo, idinma dhahaayo Ilaahay ha iga dheereeyo, waa kibir badanahay. Laakiin marka madax adeeg la dhaho, ibni aadanka waxaan ku jiraa dadka ugu madaxyada adag, laakiin marka gurigayga loo fiiriyo waxaan ahay qof aad u madax adag. Waxaa jirtay Sheekh Abudalxa markii uu ka hadla mowduucan ah naag madax adag lama qabi karo, aana soojkayga u sheergareeyey. Markaasaa waxaan u qoray, hadda shiiqu wuxuu leeyahay naag madax adag lama qabi karee, anisee la ii qabaa? Intuu igu soo qoslay wuxuu igu yidhi, adiga isweydii su-aashaas, kama waalina. Anigana waxaan idhi mid iga sii madax adag inuu iqabaa laga yaabaa. Marka saas liajligeed midaan madaxa adag iyo midkaan madax adag wax badan inay isugu tanaasulaan aa laga yaabaa. Taasuu reerkaani ku dhisan yahay. Ee naagtu hadday madax adag tahay oo ninkuna iska maskiin yaho, ninka ku tumaydo yaa maya, ma dhaqmaayo reerkaas. Laakiin labadooduba si kastay u madax adag yihiin, macnaha adiguna waa madax adag tahay walaal oo ma shar yarid, aniguna waa madax adagahay, laakiin waxaan aaminsanahay labadeenu waa isku tanaasul inuu reerkeenu ku dhisan yahay. Marka qaar waxaa loo baahan yahay oo wallaahi dhacdo, markaa reer dhaqanaysid waxaa la qaweysaa laga yaabaa inaad reerkaaga kala kulantid, inaad soojkaaga kala kulantid, inaad gurigaaga ugu sabartid, laakiin wax walbo inaad toosh u qaadatid weligaa iyo Allaha ha samaynin. Ma jirto nolol 100% barwaaqo ah, ma jirto nolol aan dhibaato iyo duruufo iyo isfahanwaa iyo aysan soo dhexgelaynin. Laakiin labada lamaano waa in ay isku yaqaaniin in qofba qofka kale uu u tanaasuli karo. Midda kale oo aan rabaa mowduucan inaan idinkaga faa'iideeyo oo nolosha reerka aan aaminsanahay inay kusii soco karto kuna dhaqmi kartaa waxay tahay inaan qalbiyada, quluubta, gudaha aanan mariid la iska dhigin oo la iska mariidin, in bishii, labadii bil hal mar, saddexdii bil hal mar in la dhaqo, in qofba qofka kale qalbigiisa uu dhaqo, uu nadiifiyo. Bilowga noloshiinana inaad ku bilowdiin muddo markaad joogtiin oo isku dhacdiin, isku dhacyada qaar dadka way isku soo dhaweeyaan, way isfahansiiyaan. Waxaan gabdhaha uga digayaa 200%, waxaan uga digayaa ninkaaga haddii aad isku dhacdiin oo isfahan waa uu imaado, xuquuqaadkii Ilaahay subxaana watacaala uu ku saaray weligaa iyo Allaha yacni waxba ha ka bedelin. Inaad gogashiisii u firaashtid, inaad wax walba oo guriga aa ka qaban jirta ka qabatid, waxaad owlaadaada u qabanaysa nin dartiis owlaadan u bedelaynin, laakiin soojkaaga wixii aa u qaban jirtay waxaba yaraatee isbedelayaysa ku imaanin. Haddaa cunto u kari jirtay, cuntadaa u kari jirtay mid ka sii macaan isku day inaa u karisid, waayo nasabnimo maahan, gobna maahan in ninkaaga aad cuno iyo wax lamida iyo adigoo og inuuna banaanada wax ka cuni jirin, adigoo og inuu cunadaada ku qanacsanaa. Haddii xataa sooj ahaan aa u nacday walaalkaa ka soo qaad, soo dhaweey, gacmo furan, qafuurka u taag ku dhihi maayo, u faraxo u dhoolacday isagoo hoog iyo ba' kugu dhigay, qafuurkaaga kuu xirnaado. Inta badanna daawadaada ha noqoto inaad noqotid qof markii ay xanaaqdo aamusto. Wallaahi wax badan ayay kuu asturaysaa. Hadalla dacar ah oo kaa soo bixi lahaa ayaa afkaaga ku noqonayo. Haddaad dib isku xisaabisidna waxaa suurtagala inaa adigu qaldan tahay, in wixii aa ku hadlaysa ay ahaayeen wax laga wanaagsan yahay, in ay qurux badnaa laheyd inaad tanaasushid, In ay qurux badnaa laheyd in waxaan aysanba kaa soo bixin. Hadal waxaa la dhahay marka intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay. Guriga ha soo galo, meeshuu ka fadhiisan jiray markuu ka fadhiisanayo meel nadiifoo kaala aragoo jawi macaana. Adduunyada haddaad u necabtahay, adduunka haddaad qorshaysay inaad ninkaas iska furto, weligaa iyo Allaha noloshiina sidii ay ahayd inaa markuu albaabka ka soo galo dee gurigiisa uu gurigii u noqdo, waxba ha ka bedelin. Haddaad beri kala tegaysiin, gobnimo iyo nasabnimo ninkaaga iyo adigu ku kala taga. Marna waa walaalka, mar waa ilmahaaga aabbahood, marna waa soojkaagii. Calafka hadduu dhammaadana laba qof oo kala go'aaya ma tihiin. Haddaad owlaad isku dhalinna, dad ceesh soo wadaagay, barkin hal isla barkaday, yacni farxad iyo murug iyo nolol kala duwan soo qaybsadaa tihiin. Intaas qofka ku ixtiraam. Ceesh baad meel kusoo wada cunteen, ku ixtiraam. War waxaa lagaa rabaa maalinkaa kala tegaysiin, qadarullaahu, calafka hadduu dhammaado, inaad ninkaagii ama ekiskaagii dharkiisii inta u habaysid, aboowahoo boorsadaadii aad dhihi kartid, oo gurigana markuu ka baxaayo asagu uu go'aansado inuu ka baxo. Wanaagaas in aad noqotid qof beri qalbiyan, yacni qof la dhaho subxaan Allah, si kastoo aan u kala tegayna ilmahayga hooyadood qof wanaagsan ahayd, qofaan laga cuudbilaysan. Reeraha Soomaaliyeed sidoo kale waxaan kula talinayaa bishiiba mar, labadii bil mar, saddexdii bil mar, ama mararka aad isku dhacdiin isdhaqa, soo wada fadhiista. Walaal macaan, kaale gogasha ama miiska wada hadalka aan ani adiga soo wada fadhiisano. Mar alaale iyo markaa wada fadhiisatiin, wixii aa qabtid sheego, ilaa xaddin maana noqo qof sabarta. Wallaahi sabarkaaga kuma khasaaraysid, waa ku guulaysane. Markaad isla gogol fadhiisatiinna, dowladuhu markay isku dhacaan shiray qabsadaan, meelay isla fadhiistaan. Gurigaani waa ka qaalisan yahay dowlad, oo dowladi lacag iyo dad inay kala maamusho iyo ayay soo saartaa. Idinku laakiin dad nool ayaa idinku yacni indho doogsanayo. Owlaadaa Ilaahay dhexdiina dhigaa, owlaadaasaa ubax ay daawadaan aa u tihiin. Soo marka isdhaqa, meel isla fadhiista, qofba qofka kale wuxuu u qaba isweydiiya, isi saamaxa, laabta isgeliya. Maanta waxaan inta aa uga tagno waa isku baranaysiin. Maanta waxaana igu suubisay, biraha igu suubin, waa isku baranaysiin. Ilaa ugu dambayntiina waxaa noqonaysiin isku dhacyadiina mar walba saas markaa u dhaqdiin dad nolosha isku fahma. Nolosha burburkeeda yacni waxaan kula tali lahaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba ilaa xaddin maa inay ka fiirsadaan. Reer burburay wallaahi wax sahlan maahan. Owlaadda waxaa u fiican aabahood in lagu haayo, hooyadoodna in lagu haayo, waayo labada qof waxay isku noqdaan markay kala tagaan cadow. Way qurux badnaa laheed dadku markay kala tagaan inay noloshii sii socoto, inay iswalaashadaan oo isweheshadaan gebi ahaanba. Marka halkaasaan jeclahay inaan mawduucii kusoo gabagabeeyo. Ilaahay reerarkeenna hanoo dhaqo, hanoo xasiliyo. Marka qaaraan qalbiyada ka dhahnaa reerkan ma sii dhaqo karo, basuu iga yahay, asagoo shaydaanku uu balaayo noo sheegayo. Shaydaamada iska naara, guriga qur-aanku shita, qur-aan akhrista. Mar alaaley markaa cara dareentiina cuudubilaysta. Reerkiina Allaha idiin dhaqo, annagana Allaha noo dhaqo. Halkaasaan jeclahay muuqaalkiinaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.